Taliska qaybta booliska ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay shaqaaqo ka dhacday xarunta booliska ee magaalada Garowe. Sida warkan inooga eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Xayir.
Barqanimadii saaka ayay ahayd markii ay soo weerareen taliska ciidanka qaybta gobolka Nugaal ciidamo horey laga ruqseeyey shaqada ciidanka qaybta gobolka Nugaal, waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay taliyaha qaybta gobolka Nugaal Faarax Warsame Galangooli iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne.
Jafeen anigu marka anigoo aan imaanin ayaa laysoo wacay, waxaa la meesha waa la haystaa. Kadibna anigu waan soo aaday meeshii oo la haysta. Markaan imina ka tagaan iri meesha mana qabsan kartaane. Kadibna xabad bay nagu bilaabeen, xabadda iyagaa bilaabay. Adu markii dambena xabad baa laisku riday, meeshii waa ka kaxaynay waana ka saaray. Haddeerna amnigu waa sugan yahay, taliskana waa arkaysaan, waa shaqaynayaa. Mana dhacayso dadka noocaasa oo falalka noocaasa amni darrada ah inay isku dayaan, ma ka yeelayno. Tallaabana iyagana waa ka qaadayna, waa ka daba tegaynaa. Ciddii dambe oo isku dayda inay falal noocaasa fulisana ama caasimadda ka fulisana ma la yeelayo, waana lagu dhimanayaa, lagana duwan waana ku dhimanayaa. Khasaaraha ka dhacay meesha, khasaaraha adugu waxay geysteen maal ah. Waxa weeye taliskii waa haddaa aragtaan markaad tagtaan muraayadihii iyo albaabkii iyo wax xabado iyo derbiga xabadaha ku yaalla waad arkaysaan, idinka arki doona hadda markaa baxdaan. Dhaawac hal sarkaal baa dhaawacmay oo saraakiisha annaga dhinac iyaga ahayd oo iyagu ay dhaawaceen. Dhaawiciisuna lugba xabadii kaga dhacday, mana jabin. Anigana firir yar baa isoo gaaray oo hadda aan rabo inaan iska soo saaray yar hadda halkan ku jira meel gacanta far iga dhacay. Khasaara kaleto oo iska luufluufna waa iska jirjiraa, laakiin wax weyn oo khasaaro hadda ka dhacay ma jiraan.
Jooga iyagiina hadda waxaan u diyaarinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay usoo jarto warqadoodii waarantiga ama soo qabashada ahayd si sharciga loo horkeeno. Waxaan rajaynayaa mar dhow haddii Alla idmo in sharciga la horkeeni doono.
Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay taliyaashii lagu eedeeyey inay maanta weerarka kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee Garowe.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan u sheegaynaa saaka waxa dhacay. Anugu waxaan ahay taliyihii hore ee saldhigga dhexe ee degmada Garow oo hadda kii hadda ninka fadhiya lagu bedelay baana. Intii xilka layga bedelana waxaan ku jiray shaqada dowladda, wixii igaga soo aada sarkaal ka shaqaynaya baan ahaa. Haddii ciidamada Tukaraqna dad gurmadkii ka shaqaynayay oo jiray baan ahaa oo ciidanka Tukaraq ka tirsanaana waan ahaa. Aniga iyo ragga ila socda oo hadda dhinacyadayda jooga iyo in kaloo haddeer aan saxaafadda hor joogin. Sidaa daraaddeed haddaan maqalay waa laydin ruqseeyey, waanu yaabnay. Waxaanu su'aal ugu tagnay taliyaha qaybta gobolka Nugaal annagoo aanu ka tirsanayn. Haddii aan u tagnana waxa uu sameeyey wuxuu nagu bilaabay xabad.
Intaa dalcad baan soo saaraa, intaa dagaal baan ku jiray, intaa waa dhaawacmay. Maanta anigoo facaasa in la yidhaahdo bilaa xaq, bilaa xuquuq, bilaa dembi dibaddaad aadaysaa, waa ka hor jeedaa, waana ka dhimanaya. Waa qodob leeyahay dadweynaha sharafta badan, ismada, doqowda, waxgaradkoo dhan, wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan idinka oo mahadsan, fadlakum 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 wa ixsaanakum, cadaaladda hoos ugu dhaadhaca, fiirsha waxa meeshan yaalla.
Cabdiraxmaan Xayir, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.